Khasaaraha aadka u xoogan, dagaalada aadka u ba'an, tolo ayadeeda ka soconaysa waddanka Soomaaliya, dhiigga hibiqleenaya, mandaqadaha ay sida gaarka loo xushay in la horiyo colaadahooda, kuwa kale ee hadeerta soo jijiire meelihii deganaa ee deganaanshaha la rabo in laga qaado. Waa qorshe aada u ballaadhan oo la doonayo in lagu dhammaystiro xogtii aan shalay iyo baryahan o dhan idinla wadaagayay ee ahayd in Soomaaliya ay noqoto waddan fashilmay. Weli waxaa socota dooda ah Soomaaliya in la fashiliyo. Yaase fashilinaya? Waxaad ku ogaan doontaa xogteennan iyo sidoo kale dagaalada cusub ee soo socda ee maalmaha soo socda qarxaya, haddii aan Ilaahay ur u bixin oo uusan u keenin ciidamo malaa'igeed, because ma muuqato, runtii ma muuqato wax kale oo markaasi mas-uuliyadda noocaas oo kale qaadanaya. Maalin dhaweyto waxaan arkayey arrimo waaweyn oo dadka qaarkood ay leeyihiin hebel mu hadlo, sheekh hebel ma la waraysto, hebel ma waraysi bixiyo. Waanu soo noqon doonaa culimada doorkooda iyagana. Ma waraysi baa maanta laga rabaa mise waxaa laga rabaa hogaamin iyo badbaadin dalka? Waxaan rabaa inaan idila wadaago xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhulka Soomaaliyeed oo markaasi colaadu heraacinayso, qabanqaabada meel aysan colaaday maanta ka hornayn, aysan ka socon xataa deegaanada ugu nabadda adkaa Soomaalida oo runtii kala ah Jabuuti iyo Soomaali Galbeed. Dhulka Soomaaliyed o dhan baan sheegaya, labada deegaan ee dhulka Soomaali Weyn, taasaa la yidhahdaa Soomaali Weyn. Waanigii maalinta dhibaatada weyn waanaga uga doodnay, islamarkaan uga niqaashnay, waanaga fahanay Soomaali Weyn iyo Soomaaliya inay kala laba tahay. Soomaaliya ayaa loo yaqaanaa Soomaaliya lambar sevenka waay. Midnimada Soomaaliya halkee la yidhahdaa? Lambar sevenka. Dalka Soomaaliya iyo xuduudiisa halkee la yidhahdaa? Lambar sevenka, toddobada, lambarka toddobada ah. Laakiin Soomaali Weyn xaggee la yidhahdaa? Oo marka NFD iyo Jabuuti iyo Kenya, NFD oo Kenya haysato iyo Soomaali Galbeed oo Ethiopia haysato iyo Jabuuti oo waddan xor ah, intaa marka lagu daraa Soomaali Weyn la yidhahdaa. Soomaali Weyn taasaa loo yaqaana. Marka arrintaasna waa isla fahanay. Dad badan oo runtii aan aad iyo aad igu soo mahad celiyen, adna uun mahad celinaya, Ilaahay haydi abaal mariyo. Dhammaantiin waa iskaashanana. Dad badan baa aniga bay soo saxa intaas Afrika waxba lay soo sheegaa, anigoo keligay ma yihi, idinkeeda ku tiirsanahay. Xogahan iyo warbixinaha uun baan laga yaabaa in anigu aan si gaara soga xusaa, lakin wixii kale taariikha iyo wixii kale o dhan waa isla kaashadana, because qof walba inbuu yaqaanaa, ruux walba inuu yaqaana. Dadka Soomaaliga ugu aqoonta badan barnaamijkan bay ku xiran yihiinba runtii, dadka ugu aqoonta badan baan dhihi karaa. Maaragtay, aad baan uga mahad celinaya, sababtoo ah haddaana barnaamijka maba sii wadeenba haddaana iyaga taageeradooda mar walba aan haysan maba sii. Maanta barnaamijku wuu sal ballaaran yahay. In badanna waxaanu kaga hadli doonaa arrimaha Soomaalida ee local dynamicska ama arrimaha gudaheedna, oo runtii ay walaaceedu hadeerto aad iyo aad isku soo tarayo, dadkuna ay aad igu riixeen, igu yidhaahdeen: "Xashi, ha ka tegin arrimaha Soomaaliya ee kasoo hadal oo maarata barnaamijyada intaas waxbaad baadhanaa, sidaa daraaddeedna Soomaaliya ha ka tegin oo arrimaheeda mar walba ku fooganow." Oo marmarka qaarkood waxay yidhahdeen mar baa laga yaabaa inaad 2 bilood, 3 bilood aada ka soo hadal qaadin marka ama aad ka aamusto. Marka inaan ka aamuso kale maaha, laakiin wararka kalan ku mashquulaa inta badan, maadaama inta badan dadku ay wararka caalamka aad iyo aad u jecel. Laakiin marmarka qaarkood markaan arko haliso waaweyn oo degdega oo ina taabanaysa jiritaankeenna iyo Soomaali, in loo diro baaq iyo qaylo, xogna la siiyo, waayo dad badan oo waxaa jira xataa iska soconaya oo waxay ka shaqeynayaan iyo cidda u shaqeynayaan toona aan garanaynin. Soomaaliya waxaa ka soconaya dagaallo aada u ba'an. Waxaana jira horta marka oreysa hubanti la-aanta dhinaca dowladda ee muddo dhaafka ah iyo rabitaanka muddo kororsiga. Dadka qaarkood waxay igu yidhahdeen, dadka daawadayaasheena qiimaha badan mid kamid a ayaa iisoo qoray oo igu yidhi: Muddo kororsiga madaxda isku daydo iyo waxyaalaha masiiriga ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa maad isbarbar dhigtid oo ka hadashid. Si kooban arrintaas waxbaan uga dhihi doonaa, oo runtii arrinta muddo kororsiga ahi arrin masiiriya maaha, arrin yacni masiibo weynana maaha, laakiin waxyaalaha kale masiibooyinka waaweyn ee masiiriga ah baynu ka hadli doonaa. Laakiin bal aan able ableeyo. Shalay dagaal aad foolx baa ka dhacay gobolka Sanaag. Dagaalkaasi khasaare aad u xoogan ayuu keenay. Toddobaadkii horena dagaal aad u foolxun ayaa ka dhacay deegaanka Laag iyo weliba Xaafuun oo iska hormaada iyaduna ka dhaceen, inkastoo dhimashadu aysan u badnayn sida hadeerto Sanaag ka dhacda oo kale. Waxaa ka daran dagaalada kale ee la qabanqaabinayo iyo weliba guuxa ka jira afar saddex magaalo oo Puntland oo waaweyn, oo intaba la sheegayo in qabanqaabada colaadaas ay laga wado dhinaca magaalada Muqdisho, sida ay Puntland sheegayso weeyaan. Laakiinse sida xogtu rasmiga tahay baan kuu sheegayaa maanta, sida xogta rasmiga tahay oo Puntland keliya aysan ahayn. Xogta waxaa la doonaya, xogtu marka qola wax sheegto, qolada kalena ay ama aamusto ama ka sheegto, lafteeda waa xog.
Sidoo kalena xog dhexdhexaada ayaa jirta oo la hayo oo markaasi caddeynaysa waxa sida ay wax u socdaan. Waaye, waxaan ku horeynaa gobolka Sanaag. Halkaas waxaa ku dagaalamaya dad isku deegaanka madaqada kasoo wada jeeda. Dagaalo aada fool xun iyo dhibaatooyin aada u xoogan baa jira. Waxaana u muuqataa in dhibaatadani ay tahay mid ujeedooyin waaweyn laga leeyahay. Waxaad ogeydeen bil ka hor iyadana dagaaladii iyo foolxumadii ka dhacday gobolka Sool, deegaanka loo yaqaan Cari Cadeeye, oo iyaduna aynu si weyn uga hadalnay, aad ogeydeen. Waxaa kaloo soo noqnoqday dagaalada ba'an ee gobolada dhexe laga soo sheegayo. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dagaalooyin iska horimaado iyaguna ay ka jireen. Shabeellaha Dhexe ayaad ogeydeen wixii ka dhacayay 4-tii sane ee ugu dambeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneedkiisan dambe. Waxaa soo noqday dagaaladii aadka u foosha xumaa ee madaxweyneedkiisii hore soco jiray oo oodahoodii wata, sababtoo ah qaabkii dowladdii hore ay u samaysay ama u maaraysay adduunka. Soomaalidu 100 jeer aan idiin sheegay, idinkuna waad ogtihiin, Soomaalidu haddii ay wada hadasho, geed wada fadhiisato, ma kala tagto oo aan lagu dhex jirin. Haddii ay iyagu dabcan aan lagu dhex jirin oo iyagu ay si daacada dadkooda daacadda intay isku yimaadaan meel wada fadhiisanta badan, ma kala kacdo. Meelahay ku kala kacaan waa meelaha la dhex dhuhuleeyo ee la dhibo. Sidaa daraaddeed dagaalada hadeerta soconaya waxay u muuqdaan in aan laysku hawlin, miiqdun loo gelin, laga shaqaynin, laga maarata dhahan. Kuwii gobolka Soolla dadka deegaanka iyaga gacanta ku qabtay. Dowladda waxaa lai sheegay xitaa xubnihii dowladda ka socday oo deegaanka ka soo jeeday oo meesha tegey, waxaa laga xaqiijiyey xataa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inaysan u quurin in ay tacsi aas duug in loo geeyo dadka inay ugu dhiibaan. Ayaguna ma garan baan malanaya, kuwaasna ma garan. Kuwii meesha marayay mas-uuliyiintana way odhan kari waayeen. Dhowr mas-uul oo deegaan kasoo jeeda meesha marayay way odhan kari waaye: "War annaga dadka maxaan ka doonaynaa, dadka tacsida ku dhacday, dhibaatada ku dhacday, haddaanaan dowladdii Soomaaliya aanu ka nimin, xaar baanu ka nimin, haddaanaan maanta aanaa dhihi karaynin, war hooyo, bal maxay tahay agoomihii iyo dadkii bal 100,000 oo dollar marka u horeysa naftaa loogu sii qabto," aan la odhan karayn. Yani eeg, dowladnimada lagu sheegaya waa mas-uuliyad. Mas-uuliyad waa hal qof hadduu dhinto, hal qof hadduu dhinto oo bulshadaasi uu si uga dhinto aan la arka aan la malaysanaynin, iyadoo la wada dhimanayo macnaha, oo dhibaata ku dhacdo ama xadgudub uu ku dhinto, bulshada deegaankaas iyo dowladda deegaankaas u kaca. Marka dowladda iyo deegaanka way iskaashadaan. Dowladdii dad bay u diraysaa meesha, igu soo sawir un bay noqotay, igu soo sawir, igu sawir bay noqotay, miiqdun looma gelin. Waxa Sanaa ka dhacaya waa wax aad iyo aad looga fool xumaado. Wararku waxay sheegayaan in halkaas dhibaatooyinka ka jira ka sokow horinta colaadda oo balaayo kale horinayso ay runtii ay kasii daran tahay. Masiir xumada iyo fiijar xumada meesha ka jirtaana waxaa weeye wax hadda la taaban karo oo la odhan karo ummaddaas way isku dilaysaa oo ummaddaas way u dhaxaysaa oo ummaddaasi yacni alilah waxani waa lagama gudbaane si un ha loo galo ma jirto. Waa mithqaala darati. Waana xilligii Subanuhu sheegay ee yidhi qofka muslimka waxaa la gaari doonaa xilli uu wuxuu walaalkii ku dilay uusan garanay, kala dilina wax loo dilay aan la garanay. Yacni waxaana moodaa saacaddii la joogo, laakiin inaga teena siyaasado ayaa ku jira. Waxaa ku jira yacni dhibaatooyin ulakaca oo la wado. Waan soo noqon doonaa taa la wado gobolkaasi. Halkaas dhibaatadaas way ka jirtaa, kooxo hurinayaana waa jiraan, waana ogaa doontaan kuwa ay yihiin. Taas markaan ka gudbo, sidoo kale waxaa jira qabaqaabo aada xoogan oo ka falxumaa karta oo dagaal oo ka socota iyaduna gobolkan Galmudug, Mudug aan dhaho, gobolkan Mudug. Waad ogtihiin gobolkan Mudug, Puntland iyo Galmudug waxay sheergareeyaan foolxumada maamul goboleedka iyo Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey. Waxaa ka mid ahaa in maamul goboleedda qabiil ku dhisan dadkii xuduud qabiil loo sameeyey, hal magaalo oo laba maamul goboleed ka taliso. Adduunka waddan kastoo federaal ay ka jirta arrin noocaas oo kale ma jiro adduunka. Waa dhaqankii gumaystaha. Gumaystaha ayaanu ku naqaanaa soomaha magaalooyin inuu xuduud dhex mariyo, hal magaalo inay xuduud dhex marto, leedahay intan waa Etoobiya baa loo gooyey oo waddankeena, inaga waddankeena marka la qaybsaday, inaga keliya inaga dhibaatooyinkana haystay kamid tahay. Kenyana waa mararka qaarkood iyo Ethiopia maarata halkan Mooyaale iyo meelahaas waad arkaysaa. Hadda waxaad arkaysaa magaalooyinka dee waad aragta, qayb baa la odhanaya qaybtaas waa Ethiopia, waa magaalo hal reer wada dego, hal qoys baa degaba oo wada dhashay baa la odhanaya. Gumaysto ujeedadu saas kala muxuu ahay? In dhibaatada iyo utintu aysan weligood lehi dhammaan, duruufaha dadkan haystaana ay la dhintaan intay qiyaamaha laga gaadhay adduunka la laalaabayo. Yani waa design, waxa yani arrintan abaabulay oo dhigsanay gareeyey Ibliis ila gumaystaha lagu sheegayo boqortooyooyinkan waaweyn intaas boqol oo sanood jiray. Waa ilaa xiinkii bay joogaan. Ilaahay Ibliiska uu yidhi muddo Joog meesha muddada joog, muddadaas maxay tahay ii sheegeen ayay joogaan. Sidaa daraaddeed kuwaasaa asdegareey oo ugu talagalay dhibaatadan inaynu la noolaa. Laakiinse bal Ilaah baan kugu dhaariyey, Michael Keating iyo Xasan Sheekh Maxamuud markay Soomaaliya u sameynayeen maamul goboleedka ay yidhahdeen Gaalkacyo xuduud hala dhex maray. What is that? Maxay tahay dhibaatadaas? In weligaa lehe dhamaa baa la doonaya, waana hadeerta taagan. Wararku hadda waxay sheegayaan in qabanqaabo dagaal oo aada u fool xun oo u dhaxaysa Galmudug iyo Puntland halkaasi ka soconayso. Puntland warqad bay soo saartay xalay goor dambe Soomaaliya xilligeedii saqarbarkii lasoo saaray, waxayna sheegtay in ay dowladda federaalka ay wado dagaalo aad iyo aad u daran oo aad u fool xun ayna ka wado gudaha Puntland, aysan jirin ciidamo la yirahdo PSF oo ciidamada difaaca Puntland ka tirsan. Sidoo kale waxay sheegtay in gobolka Mudug ee gobol maamul goboleedka Galmudug iyo gobolka Mudug ay wadaagaan ay kula talinayaan inay ilaaliyaan heshiisyadii hore, ixtiraamaanna waxay ugu yeedheen deris wanaagga, islamarkaana ay markaasi sameeyaan markaas ka fogaansho waxay ugu yeedheen keenista hub iyo saanad lasoo mariya halkaas oo loogu talagalo in lagu dhibaabeeyo ay yidhaahdeen ama lagu waxyeeleeyo amniga iyo madaqada iyo deegaanka, gaar ahaan gobolka Galmudug, gaar ahaan Gaalkacyo area. Halkaa qabanqaabo dagaal ayaa ka soconaya. Boosaaso qabanqaabo dagaal ayaa ka soconaya. Waxaa kaloo qabanqaabo dagaal ay ka soconaysaa Garowga gudaheeda. Waxaa kaloo ay jira deegaano kale oo ay Xaafuun ka mid ka tahay oo iyadana ay qulqulatooyin ka dhaceen, halkaasoo ciidamo PSF la baxay ama magaca PSF leh ama ciidanka PSF la yiraahdo loo yaqaano. Inkasta Puntland tirde ma jirto, waynu soo noqon doonaa waxaasoo dhan, waynu kala saari doonaa, laakiin marka hore waxaan warkaan soo koobayaa ay iyaguna la sheegay inay dhaqdhaqaaq ka sameeyeen. Waaye intaa markaynu fahno oo dhibaatooyinka dagaal qaar dagaal waa dhaceen. Meesha la yidhahdo Laag waa tii dagaal ka dhacay, dad baa ku dhintay. Waa tii Garow wixii ka dhacay sanadkii 2023-dii markii wateen ogeen. Hadeerta Gaalkacyo waatan isku qalab urursanayo iyo Galmudug. Sanaag aniga idiin sheego dhiig waa habiq leeyahay. Deegaano kale waa lais hor fadhiyaa oo xaaladdu waa qir iyo qir oo gobolkan Mudug uu ka Galmudug uu ka midka yahay, Galguduud ay ka midka tahay, gobolka Shabeellaha Hoose ka midka tahay. Utimuhu meel walba waxa ay muuqdaan kuwa taagan. Xaaladii Waqooyi Bari iyo Somaliland iyaduna weli ur uma bixin oo had iyadu waxayba noqotay arrinta international bay noqotay hadeer. Arrintu iyadu faraha Soomaalida ka baxday, dowlado kaleba ku ciyaari doona. Waa tan la keenay nidaamka Netanyahu iyo kooxdiisii iyo Musaad, iyo tan la keenay dee cadowga caalamiga ah ee dadka reer Falastiin gumaaday. Waaba tan gudaha lasoo hoosgeliyey oo iyadu waaba raaran tahay, wayna riman tahay. Waxayna laga baqayaa haddii aan caqligu shaqeynin oo dadka mandaqadaasi iyagu aysan arrintooda gacanta ku qabsan oo nabad aysan dadka dariska ah iyagu ka wada shaqaysan oo aysan ka gudbin maamuladan karaysan ee qoloba qolo usii karaysan tahay in ay isku bi'i doonaan iyaguna oo dhibaatooyinkaas maanta ka dhacaya. Waxaa la yidhi balaaya inta kaa maqan tahay khayrkaa bay la jirta. Dhibaatooyinkan waa la wadaa, waa la dareef garaynaya, marba meel baa lasoo marinaya. Intaas horta oo guud oo huursan waxaa kasii daran siyaasaddii Muqdisho oo cakiran iyaduna. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi muddadaydu 2027 kay dhamaanaysa. Haba dhaho arrintaas, maadaama dabaasha qaarkood iga codsadeen in yaroo koomaan kaga baxaya. Damaca qof inuu yidhaahdo waan muddaan kororsaday ama muddada ha laygu daro ama waan ku darsaday waa damac iska standard ah xagga wadamada dimuqraadiyaddoodu dabacsan tahay ama dee loo yaqaano fragileka, especially qaaradan Africa. Wax yacni taboo ah ama wax uguba maaha oo weyn oo maaragtay timaada uguba, laakiinse waxaa uguba hadday ii mari weydo waa marsiina oo waan burburinayaa Soomaaliya o dhan, waddanka oo dhan ayaa iyo dowladnimada lagu kala tago, waddanka Israa'iil ha kala goyso. Waa waxyaalaha masiiriga ah ee uu keenay Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanku Kenya ha iska dhiibeen, waa waxyaalaha masiiriga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud keenay. Ummadda Soomaaliyeed hubbaan isugu dhiibayaa, waa waxyaalaha masiiriga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud keenay. Ummadda oo dhan qalabadii isdilaysa hal koob shaaha u diri maayo oo ku kala qabooji maayo oo masaalax bayna naas u kala qaadi maayo. Dad muslimiintu waa walaalo ee dhexdooda aslixiya, waa ayad Qur'aan sida salaada oo kale waajib u tahay. Samee maayo, isagana waa loo doorto, xil gaaraba ka saaran, samee maayo. Yacni dowladnimadii koorka dowladnimada isku hayay oo dhan ma sameynayo oo ahaa heshiis dadweyne. Dastuurkii yaraa ee lagu midaysnaa waan tuuray oo daaqad iyo shaanshaan baan kala leeyay. Intaas horta waa wax ka weyn wax kasta oo qof kasta uu Soomaali ah maanta uu dalka Soomaaliya yeeli karo inta Xasan keligii yeela.
Sababtoo ah wax kasta oo geed kastoo la cogsa lahaa Xasan inuu gooyo ayuu ku talagalay, wuuna gooy. Saa daraadeed wax isku haya Muqdisho iyo Garowe maanta oo la yidhahdo, "Waraa Garowe khaldanta, waraa Muqdisho adiga intaa ka ma jirto," because guntii oo dhan buu yidhi gunta lagama jaro geed hadduu kuu gabaadya. Siferi yani gunta ayuu geedki baa laga jar buu ka jaray Xasan. Waana anigu aaminsanahay waa arrin isku mid ah in Israa'iil ay dalka Soomaaliya kala goyso iyo in Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Soomaaliya uu burburiyo. Waa hal mission baan ugu aaminsanahay oo Dubay ay ka yimid. Dadka oo dhan ee ahlu caqliga ah oo dhan, qof kastoo siyaasi ah iyo qof kastoo wadanaya markaad la sheekaysato, wuxuu leeyahay arrintaasi waa farqihii geedka unbaa kala baxay. Qaar Hargeysaa loo diray, qaar Garow waa loo disay, qaar Kismaayaa loo xilsaartay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa loo xilsaartay gunta oo dhan inuu gooyo. Waana qorshihii Soomaali dunida heshiista ah, oo macnaheedu ay tahay Soomaali dunida kala raacday oo qolo walba, qolo Israa'iil kaxaysatay, qolo Imaaraad kaxaystay, qolo Etoobiya kaxaysatay inay tahay. Tas waxa la helayo, xogta la helaya waata qofka Soomaaliga ah ee iska caadiga ah ee rabaa inuu saa uu subax u fiirinayo oo social media u taagan yahay. Maalin walba waxbaa dhacay, maalin walba waad aragtaa. Maxaa inaga khaldan inaga biniaadanaha? Maalin kasta waxaad dhahaysaa, "Wallahi waxa Soomaaliya maanta ka dhacay weligay ma maqal." Haddaba waxaa ka dhacan waxaa kasii soo socdaa ka daran. Taas intaan kaga gud. Yaa wada dagaaladan haddaba? Puntland. Marka warkeeda halkaa iska dhigo. Waxaan inoo sheegaya dhammaanteena ku wada midaysanna, haddaad Xasan jeceshahay iyo haddaad Deni jeceshahay iyo haddaad Deni neceb tahay iyo haddaad Xasan neceb tahay. Nacayb dambaba jiray horta yaan ereyga idii adeegsanay aan leeyahay haddaad taageersanay. De nacayb anugu ma aaminsanay inuu qofna ku jiro, anugu saa maba aaminsanay. De nacaybku waa wax shay xaaraan. Yani waxaa laga hadlaya aragtida baa lagu kala duwan yahay iyo dowladnimada iyo qaabka wax loo waday. Dee nacaybku waa xaaraan, qofna ma nici kartid ilaa aad ku nacaysid wax uusan Ilaahay raalli ka inuu samaynaya mooyaane. Marka fiiri, aan eegno Puntland. Doorashaa ka dhacday long time process buu Deni meesha mariyey. Wuxuu damcay ama nidaamka meesha ka jiray in doorasho qof iyo coda la qabto. Doorasho qofka codka la iskuma waafaqin, hawsheedi wanagii ogeyn. Doorashadii dadbaneed baa la galay, waa la tartamay, waa lala tartamay, wuu adkaaday, wuu qabsaday. Maamul xumo baahsan oo gudaha oo Deni lagu eedeynayo, ay kamid ka tahay musuq maasuq, oo ay kamid ka tahay dad wadis la'aan, oo ay kamid ka tahay oday nimo la'aan, oo ay kamid tahay wadaniyad la'aan, oo ay kamid tahay shisheeye kalkaalnimo. Taasi waa arrimaha waxqabad la'aanta iyo dhibaatooyinku dalka ku haya guud ahaan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa amniga Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Xaafuun iyo dhulkaasi. Amnigaasi maaha mid Deni leeyahay, waa mid ay iska leeyihiin hooyada iyo wiilka iyo gabadha Puntland ku dhaqan, xaqna u leeyihiin inay ku noolaadaan si salmiya oo xor ah. In ciidamo deegaanka gudihiisa laga abaabulo oo dowladdu ay lacag soo geliso oo ay dhaqaalo siiso oo kadibna ay amaamudo, iyadoo kale bad intention yahay, ayadoo niyad xumo ay ka tahay, iyadoo ay ka tahay oo intentionkooduna oo dhan uu yahay in Puntland la khalkhalgeliyo si loo wiiqo amnigooda, dabeedna uu maamulku u dumo, iyadoo oo laga yaabo marka inuu Xasan uba jeedo Deni, kaba soo qadan Deni u jeedo, laakiinse waxa uu ku bi'inayaa ay tahay dee malaayiinta qof ee meesha ku dhaqan iyo boqolaalka kun ee shaqaysta Gaalkacyo jooga, ee Boosaaso ka shaqaysta, ee Garowe jooga, ee wadadooyinka mara, ee deegaankoodii jooga, ee ayagoo walba dowlad waxba sii jirin danahooda qabsada, ee carruurooda u ganacsada. Taa weeye ta haddaba cidda wadda aad rabto inaad ogaato. Cidda marka taa wadda waxa weeye, warka saxda waxaa weeye waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Sida looga ficilcelinayo iyo sida Deni u bunbuuninayo iyo sida tahay waa arrin kale, laakiin ciidamo in lagu urursado magaalada gudaheeda, lagu urursado ciidamo ayadoo ninkii uu sharci ku fadhiyo. Fiiri, ayadoo Xasan Sheekh Maxamuud uusan sharci ku fadhiyin oo waddankii boobay baa dadka Soomaaliyeed oo dhan diideen Muqdisho in xabad laga rido. Annagoo dhan ay diidaneen, aan lahayn war xabadu xal ma halkan kalaha sooma xabadu xal ma in xabad lasoo qaato, drone laisku adeegsado magaalada gudaheeda, even though uu isagu adeegsaday, haddana mar walba inagu way diidaneen, sababtoo ah wadahadalka iyo waxisdhacsiinta ayaa ka muhiimsan. Sidaa daraaddeed wararku waxay sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuud isaga BSF, ciidanka BSF ka dhigay ciidan hoos jooga taliyaha booliiska Asad Diyaano, oo taliyaha booliiska isagaa taliyaha booliiska Soomaaliya intuu ka dhigay, haddana yidhi lacagta ku darso budgetka booliiska, ku darso ciidanka galka kuu jooga Garowe iyo ciidanka meel walba kuu jooga lacagsi.
Asagaa rag kaloo siyaasiyiin oo Gablax iyo ka midka yihiin intuu abaabulay yidhi Gaalkacyo hub iyo saanad baan idinka gudbinaya. Arrintaas waa shirqool Puntland iyo Galmudug loo dhigay. Galmudug arrintaasi waa inaysan shirqoolkaa ku dhicin. Meeshaas nabad baa loo fadhiyey. Labadaa maamul walaalo waay. Si kastaba maamulka deegaanka ha u qaybsadeen, waa dad un walaala is dhalay oo walaala ah, cid iska xigta aysan jirin. Sidaa daraaddeed in waana xaaraanba horta sideedaba waa mamnuuc weeye in deriskaaga laguu soo maro. Deriska laguu sheegaya marna waa badan yahay, marna waa yar yahay, moogta. Deriska adigu qof ha ka soo qaadi. Deriska qof markaad madaxweyne tahay, deriskaagu waa deriskaaga. Adiga mas'uuliyad waxaad ka tahay reer kasta oo deegaanka aad madaxda u tahay. Fiiri, reer kasta oo deegaanka aad madaxda u tahay ayaad horta u tahay deris baad u tahay, baad ka tirsan tahay, baad madax u tahay. Kadibna reer kastoo reerkaa deris la anaadaa ka mas'uula. Saa macnaheed waxa weye Puntland dadka Galmudug dadka deriskana waa Puntland. Sidaa daraaddeed waa inaan hub iyo saanad iyaga dhexdooda lasugu dhiibayo oo maaragtay fidna wadayaal. Waana fidnada ayaa ka weyn dilka. Qori markaad meel geliso ammaanah oo aad gudbiso miinis waxa weye fidnadii ayaad kicisay. Sidaa daraaddeed waxaa ka dhalan doona adu ma taqaanid natiijada, ma taqaanid. Ilaah baa og natiijada waxaa ka dhalan doona. Shaydaan baad gacanta u gelisay, Ibliis. Haddaad qori gacan u geliso, you never know natiijada iyo what's the results. Ma waxa meesha kasoo dhalan karaa ma garan kartid adiga, ma garan kartid. Waxay noqon kartaa, it could be, maxay tahay, wax yani damage, a colossal damage ay noqon kartaa. Yani waxaa dhalan karaa maarata isheeg dhimasho, killing, oo maarata oo weliba dad innocent ah inay meesha ku dhintaan aan waxba galabsan oo rayid ah baa badan, 80% ka badan ila because dadkan qoryaha sitaa lama eegaan mas'uuliyadda ka saaran dadka markay xabadda ridaya. Intaas marka la fiiriyo, waxaa kaloo jira lacag la gudbinayo. Nin Jimcaale la yidhahdo Garow waa lacag lagu siiya, BSF waxaa lagu siiyaa Boosaaso iyo deegaano kale. Deegaanka Xaafuun waxaa laleeyahay in waxay u tageen inay ka helaan meel ay gabaad ka dhigtaan oo ay hub iyo saanad kala soo degaan oo airportda iyo wax laga xaadxaadho waxaasoo ama xeeb ay wax uga soo degaan. Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa in Soomaaliya dagaalka laga kelkelinayo ee dagaalka sokeeya uu noqon karo wax ka daran waxa inagu hadeerto aynu ka fakereen, oo noqon kara dagaal kasii weynaada oo kasii fool xumaada oo lasoo celiyo sheekooyinka qabiil, qabiilada, qabiil baa qabiil kusoo duulay, shaar qabiil baa noola socon, sheekooyinka inta lasoo celiyo, kadibna adigana lagugu adeegto, kadibna ummadda laysku kiciyo, kadibna ay noqoto hanta hadhowla. Hadda waaba arkaya iyadoo lagu baaqay leeyahay shir qabiil hala qabto oo qabaa'il hebel ha isku yimaado lagu baaqayo oo laleeyahay qabiil hebel ha is abaabulo. Waxaasoo kale looma baahna. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye xal ummadda Soomaaliyeed badbaadiye oo kan ka weyn. Waayahay, waxaasoo dagaalaa markaa waxaa wada, hadday tahay kan Sanaag oo aan ku bilownay, hadday tahay kan Puntland ka soconaya hadda laqbaan qaabinayo, hadday tahay kuwa kale sii xumaa kara. Cidda waddan hadba idiin sheegaya, ciddaas cidda u shaqaynayaanna waa idiin sheegaya. Waxaa wada mas-uuliyiinta siyaasiyiinta ah ee madax kusheega ah ee maanta Soomaali madaxweynayaasha wa ka soo bilow Xasan ilaa iyo kagu hooseeya ku xiji, kuwaas horta wada. Maxaa layidhi? Geel ninkii lahaa dhacayo lama dhiciyo mehe. Soomaali maxaa kuma wada? Geel ninkii lahaa dhacayo lama dhiciyaan walanaya. Maama noocaasaa jirtay. Yacni haddii qofka xoolihii isaga iska lahaa uu boobayo oo uu dhacayo, ma dhici kartaa? Ma dhici kartid. Sidaa daraaddeed dadkani iyagoo u shaqeynaya hal qolaana loo shaqeynaya kor iyo hoos buu idinku sheegayaa. Xasan Imaaraadka u shaqeeya, Deni Imaaraadka u shaqeeya, Madoobe Imaaraadka u shaqeeya, ninka la yidhahdo Ciro Imaaraadka u shaqeeya, ayaga Imaaraadkuna Sahyuuniyadda u shaqeeya. Hal qolaa loo wada shaqeeya meeshan. Waa inaad ogaataan idinka horta caqliga miyaa la'day? Innaga horta madad waalan bayno miyaynaan horta dadka eg dhibaatadu dhibaata waa kugu dhici kartaa, laakiin waa inaad aqbasho. Inaad aqbali weydaa moogtahay ii sheeg ka. Haddaad haddeerta xanuunsan tahay, waa inaad aqbashaa inaad xanuunsan tahay, ama dhakhtar raadso ama iska daa, aday kuu taalla. Laakiinse horta waa inaad marka hore aqbashaa inaad xanuunsan tahay. So this is our problemka innaga waxa weeye, yani fiiri, dhibaatada ina haysatay ee ugu weyn waxa weeye waa madax ku sheegan uu guddoomiyaha u yahay Xasan ugu horeeyo. Dadkeennii oo isdilaya aduu xaggee ku aragtay? Dowladda waxaa la arkaa amni ka shaqaysa. Dowladdu kama shaqayso fadqalalo. Hal qof maanta haddii xabadu ay ka dhacdo meel, hadday meel ka dhacdo, dowladdu waxay aaminaysaa in mujaxaabin lagu samaynayo iyada. Diyaaradaha lasoo kicinaya adduunka qaarkood.
Haddii hal meel xabadu ka dhacdo, waayo waxay doonayaan dhibaatada inay xakameeyaan, intaa inay ku xakameeyaan. Laakiin adigu bal dowlad qoryo xaggeenu ku aragnay? Dowlad deegaan dhan oo nabada oo nidaam ka jiro oo dowladnimo ka jirto oo ay amni ka jiro u dhiibaysa qoryo iyo hub oo dhahaysa intay soo smuggling yani intay soo tahriibiso dhahaysa hooyo halkan geliya oo geliya oo ka dira fadqalale ka rida oo isku dira dadka oo xabad ka rida Gaalkacyo oo Boosaaso ka rida oo Garowe ka rida, magaalooyin dhan oo nabad loo fadhiyo oo kumaan kun oo qof oo caruura subaxii dareeraan oo iskuulle aadaan oo kumaan kun oo qof masaajidada ku tukadaan oo camiraan oo boqolaal kun ay shaqaystaan oo shaqo tagaan oo amni leh oo diyaarado caalami ay yimaadaan oo dhaqaale ka socdo oo Soomaali ah oo isgaadhsiin ka socoto oo laamiye laga dhisayo. Adigu imagine damiir xumada intaas le. Adigu bale fiiri, ma qofkaasoo kalaa madaxweyne u qalma? Ilahay baan kugu dhaariyay, ma kuwaasoo kalaa mas-uuliyiin u qalma? Ma dadka noocaasoo kalaa bay ahayd in inta ummadda loo dhaariyo la hor keeno? Bal inay inkaaro kugu dhacday Soomaali, inay inkaaro ku dhacday saasaad ku garanaysa. War xataa magaalada Xamar say u dhisantay iyo say maarata ii sheegeen horumarka u gaadhay, waa kii qofka odhanaya drone baan u adeegsanaya guri ay odayaal dhaqameed ku shirayaan oo weliba exclusive family ah, hal qoys ka kooban. Imagine haddii qof mas-uul ah, mas-uuliyadda weynaaya uu ku dhima lahaa meesha, maxaa dhici karaa? Maxaa dhici karaa? Soo maaha eg adigu ma xukuntid, ma ogtahay, xabadda afkiisa markay ka baxdo, laakiin waxaad xukuntaa xabadda intaysan qoriga afkiisa ka bixin. Haddaad tirahdo hubgeli Gaalkacyo, hubgeli Cadaado, hubgeli meesha leedahay Dhusamareeb, hubgeli magaalo kasta, meel kasta hubgeli, waa mamnuuc in yani la yidhaahdo maanta ma qof kasta oo Puntland amnigeeda ka hadla iyo deegaan kasta oo Soomaaliyeed in aan la dhibin oo aan dhibaato iyo dagaalo sokeeye aysan ka dhicin. Macnaheedu maaha in ay tahay Deni baa saxan. Deni iyo Xasan waa laba awr kiraale, labaduba shisheeye ayay u riran yihiin. Laakiin waxaa khaldan oo aad iyo aad u khaldan, the end of the day, de Deni deegaanka isagaa marka hadeer ka taliya, isagaa maala hasha. Hadduu maalana dee isagu kolley kolleyba hadeerto dee kolley nin xabad bilbilaya oo isagu odhanayaana xabadda bilbilaya ma, laakiinse dee markuu arko in qoryo loo soo sito, dee isaguba dee dhinaciisu kaga qabanaya. Laakiin hadeerto isagu dee kolley nin isku duulaya ma ahayn. Garoonka ma weerarayo, ma xidhayo meesha baarlamaanka, ma xidhayo jidka, ma goosanayo ciidamaan, meel olama baxayo, meel baan hub kasoo dejisanayayo bahalkii ma odhanayo. Yes, maamul xumadii way taallaa, eedaynta loo jeedinayo, mushaar la'aanta ciidamada la sheegayo waa taallaa, dhaqaalihii waddanka baaba'ay waa taallaa. Waa another part, waa story kale. Shisheeyahana u shaqeynayo iyo ninkan nimankan u karaysan yahay, Xasanba u karaysan yahay. Every single guy in Somalia politician spectrum, qof kasta oo Soomaaliya ku jira siyaasadiisa maanta waa shaqaale ee madaxda maanta ka waana laba shaqaale. Group Xasan bay ku hoos nool yihiin, groupna Xasan iyo bay la siman yihiin oo isku meel bay kasoo idaad qaataan. Afar nin oo Xasan uu ugu weyn yahay, Deni iyo Madoobe iyo ku xigaan Ciro, afartaasoo iyagu waa direct line bay haystaan oo Imaaraadka. Xasan inta soo hadhay baa hoos timaada marka isaga inta kasoo hadhay isaga hoos timaada, isagaa markaa waxu balqiya. Saa waa inaad u fahantaa, Soomaaliya waa qaabkaasay maraysaa. Dagaalka sokeeye halkaa ka soconayana, dagaalada sokeeye halka soconayana waa shidanaaba. Nin keliya oo ay dhibayso oo danqayso ma laha. Mas-uuliyadduna qofka markay danqi weydo ee ay wax la noqon weydo ee ay dhibi weydo ee uu ka dhiidhiyi waayo, waxa keliya ee la arkaa ama la maqlaa waa hal wax. Waxaa weeye in ummaddaasi ay noqoto ummad masiir ahaan dhulkeedii iyo deegaanadii meesha ka baxsan. Anugu waxaan aaminsanahay sida ay wax ku socdaan, hadalka Trump uu ku celcelinayo, shaqada Xasan Sheekh Maxamuud iyo groupkiisa Imaaraad ay hayaan, Deni, Ciro, Madoobe, isku wada dar iyo Falastiiniinta lasoo rarayo, intaasoo inay iskhuseeyaan wayna ogaa doonaan ya, wayna ogaa doonaa ya intaas inay isku meel kusoo biyo dhacayaan. Soomaaliya waa fashilantay, afartaa nin baa shaqeeya, Imaaraad baa halkaa wada, dhul qurxa badan baa la dhisayaa, xeebaa la samaysanayaa, dad baa lasoo rarayaa, Soomaaliya la qaybi doonaa, qayb baa dadka la sii doonaa. Arrintaas way kula yaraan meesha fashilka waddankan lagu wado. Markaad dhinac kasta ka istaagto, waxaa jira shaqo weyn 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 oo socota oo ay hayaan kuwani u hayaan ummadda shisheeyaha ay u hayaan.
Waayo, meel kasta oo nabad ahay dab baan gelinaya. Macquul sabay ku tahay hal magaalo nabada? Xasan soomaha meeshii intuu tegayay go'a shaalkaa soo qaadanayay Garowe, go'a shaalkaa soo qaato meesha isagoo hadoodilin oo maxaa tahay ii sheega oday gurigiisii jooga ah, dabcan oday miyaradiisa la jooga ahaa oo kale. Soo ma ahayn meeshu? Soo ma ahayn? See baad u odhan kartaa kitaabka Qur-aanka meey haddaad shisheeye u shaqeynay? See baad odhan kartaa Garowe ha gubato? Maxaad ka faa'iidaysaa hal magaalo oo Soomaaliyeed, Garoowe iyo Hargeysa iyo Jigjiga iyo Laascanood iyo Xamar, midna inay gubato? Maxaad ka faa'iidaysaa inay dagaalka hal qof, one single person, maanta inuu ku dhinto magaalo Soomaaliyeed? Qofka jeclaan karaa waa qof aan damiir lahayn. Hal qof oo Soomaaliya inuu inaga dhinto, inaga dhexdeena isku dhinto, in laga hortago oo la badbaadiyo oo la isafgarto oo la wada hadlo oo la wada noolaado oo la derso oo la nabdo, maxaa diiday? Maxay dowladdan uga shaqayn weyday hal arrin oo nabadeed? Ila intaas colaadeed baa ku dul dhacaye, maxay hal arrin oo nabadeed? Bal ma taqaanaa guddi nabadeed? Xitaa guddiga dib heshiinta wuu kala dira, guddiga dhaqaalaha waa kala dira, guddi aaway guddiyadii maxaa ii sheegay dadka wanaagsan ile dad badan oo baa jire aaway? Qodobka ugu dambeeya, culamada Soomaaliyeed ayaan ka hadlaya. Maalinta waxaan arkaya iyadoo sheikheena, Ilaahay xifdiyo, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, dad badan ay baraha bulshada ugu qorayaan oo leeyihiin sheikha soo hadlo, sheikha dadka hala hadlo, ha qabto podcast, ha hadlo. Sheikh Mustafa iyo culummada kale la midka Soomaaliyeed ee magaca iyo aqoontaba Ilaahay siiyey, hadal laydinkama rabo. Hadal wax ka weyn baa laydinka rabaa. Maanta laydinka fadhiya, waxaa laydinka fadhiyaa eebahayda barkaano og waxaad qaban kartaan inay iskaba kooban tahay, idiina cudurdaaraya wax badan oo cidayso idin haysta. Laakiin waad ogtihiin idinkaana cilmigeedii iyo diinteediiba leh. Adduunkan ambiyada marka loo soo dirayey ee lagu soo dhex tuurayey, dee nationa dhan ayay u yimaadeenoo moogta ii sheegee laba yaabay baad moogta. Dee taa idinkaaba og. Nebi Maxamed marxaladdii uu ku yimid baad garanaysaa, naxariista nabadgelya ba korkiisaa yaala. Marxaladdii uu ku yimid waaba garana, taasaaba dee casriga ugu dambeeya waa taaba. Ma nebi ka dambeeyaa baa jiray? Meeshii laga soo saaray siday u adkaayeen dadkii dhaqankooda siday ahaayeen. Dadkana waa dad muslimiina, dad badan baaba dadku badankooda waa idin ixtiraamaanba, dadka caadiga waa idin ixtiraamaan. Madaxdana waxba maaha, naf ma laha, awood badan ma laha. Dadna yaysan u dhidgo xogaagan askartahay daba yaacaye ee maaragtay qoryaha u siday qaadka siiyaanna waxba wax laga baqa maaha. Anugu waxaan dhihi lahaa ummaddan badbaadiye, ummaddan badbaadiye. Haddaad badbaadi weydaanna, inayda badbaadi karin sheega. Waxay ku badbaadayaan intaad isku timaadaan sheega, ilaa aakhira waa laydin weydiinaya. Hadalka laydinka sugayaa waxaa weeye waa ficil. Waddankan waa la qabsanayaa, waddankan waa la boobayaa, xeebihiisa waa la qabsanayaa, Falastiin baa la keenayaa, Tinla la keenayaa, cid walba usoo socota, shisheeyaa qabsaday, dekadihiisa waa la qabsaday. Waddankan badbaadiyey. Waad maqlayseen shalay Imaaraadka waxay ku dhawaaqeen inay deked layr cusub samaysteen oo toos noqon doona oo ay badda cas u maraan, waa Berbera. Saas DP World ku dhawaaqday, waxay tiri waan ka maarmi doonaa gacankan Hormuus, waan ka baaqi, waa ka leexan doonaa. Sidaa daraaddeed ummaddan mas-uuliyad ayaa idinka saaran, aqoon baanad u barateen. Isku midna maaha qof wax bartay iyo qof aan wax baran. Idinka waxbarashadiina iyo aqoontiina waxaa laidinka rabaa ummadda inaad badbaadisaan. Waad hadasheen, Ilaahay khayr idinka siiyo. Hadalkiinaasu wax badan buu taray, hamoodin inuusan waxba tarin. Sheekh Umar baa hadlay, Sheekh culimo kale oo trapel Sheekh Mustafa kamid yahay baa hadlay, culimo kale ka hadashay Hargeysa, culimo kale meel walba ka hadashay. Runtii hadalkiinu wax weyn buu taraa, wax weyn buu taraa. Hamoodina idinku hadalka, annagaa saxaafadda ku dhex jirna, annagaa ummadda ku dhex jirna, ummadda wax weyn buu hadalkiinu taraa. Leanna wuxuu dadka uu jiheeyey dad badan oo dad waxaa jira jahli haysto. Maogti ummadda Soomaaliya dad xun maaha, dad jahli haystaa jira oo waxaan moodayaba wax saxa moodaya oo kala garan.